Okay. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan, waxaa farxad weynaya maanta inaan ka soo qayb galo shirka ururka dhallinyarada iyo ardada Soomaaliyeed ee OYSU. In yar saddex qodob baan ka hadlayaa, dib baan ugu noqonayaa taariikhda oo 2 daqiiqo ah. Kadibna waxaan ka hadli doonaa xaaladda maanta taagan ee dalkeenna iyo waxaana hor yaala haddaan dhallinyaro nahay. Aniga lafteedu dhallinyarada kuwa ugu yar baan ahay, ogaada. Waad la socotaan, kama hadlaya qarniyadii 15aad, 14aad, waxaan ka hadlayaa dagaalkii labaad adduunka. Dhaqdhaqaaqa dhallinyarada Soomaali xoreeyey Soomaalida ogaada ayuu ka bilowday, Dirrabo ka bilowday 1943dii. Dirrabo waxaa lagu asaasay ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee la ohan jiray SYL Lego. Waa dhallinyarada, ururka dhallinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth League, ayaa hordhac u ahaa ururada dhallinyarada Soomaaliyeed. Dagaalkii uu galay waxaa ku guulaystay, xorriyaddiisa maanta helay Soomaali oo saddex dal ah. Markay oo Leego waxaa ku xigay dhaqdhaqaaqii dhallinyarada dhulka Soomaaliyeed ama Ogaadeen loo yaqaano ama Soomaali Galbeed loo yaqaano. Waa tii hadda ururka dhallinyarada xuseeyey Nasrullaahi, dhallinyara asaastay. Way waxaa weeye, waad ogeed, waa dhibaatay la kulmeen, waa la xirxiray. Waxaa ka dhalatay dhaqdhaqaaqii Ogaden Liberation Front. Nasrullahi waxaa ku xigay kaas. Waxaa abuurmay ururka dhallinyarada Ogaden oo uu Allah u naxariistay muxuu ahaa guddoomiye u ahaa Nakruma. Nakruma maanta waa dhintay, waa aasan yahay. 62dii, 61dii ururkii dhallinyarada waxaa madax u ahaa Nakruma. Inaan xusno weeye, taariikhdeenna xusno weeye. Dhaqdhaqaaqaasu runtii wuu dadaalay, wuxuu sameeyey dadaal badan. Waxaa ka dhashay dhaqdhaqaaqaas 1972dii dhaqdhaqaaqa dhallinyarada Soomaaliyeed ee xoraynta dalka Soomaaliyeed xabashida gumaysato. Waa wuxuu ahaa kii ku xigay 72dii. Anigu kaasaan ku biiray anoo markaa 16 sano jira. Dhaqdhaqaaqa dhallinyarada Soomaaliyeed ee xoraynta dhulka Soomaaliyeed xabashida gumaysato ayaan ku biiray. Dhaqdhaqaaqaasu 73 4tii waxaa lagu xidhiiray Xamar. Waxay goosteen dhulkooda inay soo kacaan. Baashkii u horreeyay annagoo sagaal ah, rag badan baa maanta ka moota, qaarna waa nool yihiin. Waxaa madax u ahaa Cabdiwaaxid Xuseen Aabi, Allah u naxariisto, uu dhintay, oo reer Wardheer ahaa Cabdiwaaxid Xuseen Aabi. Dhaqdhaqaaqaas 75tii waa tii Qabdaarina lagu xiray. Kadib markaan noqonnay waa tii dagaalkii 77 uu dhacay. Waxaan abuurnay dhaqdhaqaaqii dhallinyarada Juun 13keedii 1978dii, 79kii. Waxaan ku abuurnay magaalada Muqdisho ururka dhallinyarada gobonimadoonka Soomaali Galbeed oo ka dhashay dhaqdhaqaaqyadii hore. Marka Juun waa ku mahadsan tahay Marwaroodo. Juun waxaa weeye taariikhda Soomaaliya meel dahabay ka gashay. Waa markii dhaqdhaqaaqa dhallinyarada maanta waan laf dhaliyey uu dhashay. Waa markii labada hadda muxuu ahaa qaybooda Soomaaliya xoroobeen. Waa midii horseedda xorriyadda Jabuuti. Marka Juun taarikh gaar u leedahay dhallinyaradeennu. Ururka dhallinyarada gobonidoonka Soomaali Galbeed asagoo kaashanaya oo garbo u yihiin ururka haweenka Soomaali Galbeed, ururka oo ay madax u ahayd, Allah u naxariisto, Faadumo muxuu ahaa Xasan Bidde, iyo ururka shaqaalaha muxuu ahaa Soomaali Galbeed waa madax u ahaa, Allah u naxariisto, muxuu ahaa Cabdi Ibraahim Geelle, iyo ururka nafta horeyaasha Soomaali Galbeed oo madax u ahaa Xuseen Xalwa, Allah u naxariisto, Xuseen Cali Hayaan. Intaas marka waxay ahayn 1984tii ciddii asaasay ONLF. Ururka dhallinyaradu intaa garbihiisa shaqaalihii iyo nafta horeyaashii iyo haweenkii ay madax u yihiin yaa ONLF asaastay. ONLF taariikhdoodii kaga sheekayn maayo. Marka ururka dhallinyarada gobonimadoonka Soomaali Galbeed waxaa la asaasay Juun 13keedii. Waxaan u dabaaldegnay daraad, aniga iyo intii ka noolay dhallinyarada, 43 guuradii ururka dhallinyarada. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa ururka YSU 11 guuradeedii. Marka agoon ma aha oo YSU maanta guddoomiye Cumar uu yahay, mudane Cumar, sorry. Waxaa weeyaan yani waa garbo waaweyn bay ku taagan yihiin. Ma aha dhallinyaro hadda dhalatay, ma aha, waa dhallinyaro isdaba socota weeye oo Waa kuwan hadda inteena garka cad halkan waxaa iga taagan Caddaani Daahir, laba Daahir, aniga, maasha Allah, rag badan xagga markaan fiiriyo. Marka weli dhallinyaradu way nooshahay, weli waa nool nahay. Yaa taariikhdan waa aad ba u dheertay, ilaa SYL bay taxan tahay, wax yar maaha. Intaa markaan ka gudbo, marka dhaqdhaqaaqa dhallinyaradu waa halbowlaha, waa wadnaha ummadda weeye. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba hadda dhallinyarada way nooshahay, wayna noolaanaysaa, wayna jiri doontaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogtaba waa mid weeye, waa isku qalbi weeye. Magacay rabta ha la baxdo, wejigay rabta ha yeelato, waa hormuudka halganka shacabka Soomaaliyeed Geeska Afrika ku nool weeye. Waddankan aan joogna waa waddan muqadasa weeye. Halkan 48-dii magaalada Jigjiga 24 ururka dhallinyarada SYL baa lagu deldelay oo meydkooda waxaa xarig la suray. Jigjiga taariikh gaaray u leedahay ururka dhallinyarada. Maanta inaan halkan ku dabaaldegno waa farxad bay noo tahay. Qaar kaloo badan oo laga yaabo mustaqbalka in lagu deldelo haddii ay qadiyaddeena la aqoonsan waayo. Intaa markaan ka gudbo, maanta waa maalin taariikhiya weeye, waa maalin dalkeennu nabad yahay weeye, waa maalin aan si nabadgelya Jigjiga ugu dabaaldegayno annagoo dhallinyaro ah waan anigu ugu yarahay. Marka farxad weyn bay noo tahay. Intaa markaan ka gudbo, waad la socotaan hadda waxaa ka dhacay dalka isbeddel. Isbeddel baa ka dhacay muddo dagaal 23 sano kadib. Jooxo iyo intii aaminsanayd qadiyadda ummadda Soomaaliyeed waxaa weye maanta waxay u dabaaldegayaan nabaddaas, waxay u dabaaldegayaan si xora inay siyaasaddooda u fushanayaan. Waad la socotaana doorashaa soo socota. Doorashada yaa waa luga iyo kaarar, yaa waa iyo gaadiid, yaa waa? Waxaa waa ururka dhallinyarada, waxaa waa ururka haweenka, waxaa waa ururka culamaadiinka, waxaa waa nafta horayaasha dhiiggooda daadiya inta ka nool. Waxaa weeyaan malaayiin weeye. Jooxa waxay daadsan tahay laga bilaabo ilaa 100 maayo Mooyaale iyo Liibaana ilaa Dawanle. Waxaa weeyaan xooggeenna wuu muuqdaa, waan taagannahay, xaqeennana kama harayno. Ujeeddadeenna doorasho maaha, waa inaan abuurno nidaam Soomaali deeqa, dalka nidaam Soomaali deeqa oo ujeeddooyinka Ilaaha gaarsiiya. Maxay yihiin ujeeddooyinkooda? Ay ka tashigooda, taladooda gacanta inay ku qabsadaan, inay xoroobaan, inay noqdaan ummad jirto oo la aqoonsan yahay. Oo shacuubta Itoobiya maanta qol walba danteeda haysataa, qolo walba danteeda haysataa. Oromo way dhaqaaqday, waad aragtaa meeshay gaadhay. Amxaaro waad arkaysaan, way sii socotaa. Siidaamaa ugu dambaysay waa ka dowladdoodii gacanta ku dhigay. Afar way haysataa. Dadka ugu hooseeya jaranjarada waa Soomaali weeye. Ma aqbali karnaa? Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Dowladda federaalka Itoobiya kama aqbalayno, gaala hadday sustad kama aqbalayno, shaydaan haddii ustaga kama aqbalayno. Soomaali waxaa weeyaan inaan dadka 10 dheernahay moogi halka ma dheerin, hoos ma aqbalayno inaan jirno. Jigjiga waa caasimadeenni wey, magan baan ku nahay Jigjiga, ma yeelayno taariikhta ayada. Waxaa weeyaan haddii Itoobiya la wada joogi, haddii la kala tegayaba, annagu farteenna bannaankay taagan tahay. Jooxa waxay u taagan tahay sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa ninka jecel iyo ninka nacabba, annaga ma dhiman, niyadeenni ma dhiman, geesiyadeenni wa kuwa way taagan yihiin, geesiyadeenni gabdhaha way taagan yihiin. Ya malaayiinta Soomaaliyeed yaa annagu masalaynaa, aayahoodaan masalaynaa, dadnimadoodaan masalaynaa, xaqoodaan masalaynaa. Doorashada waan gelaynaa, inaan kursi fulno uma gelayno. Waxaan u gelaynaa inay Soomaali waxay tahay aan miiska dhigno u gelaynaa, in qoomiyadaha kale Itoobiya aan tusno dad jira inaan nahay dad xaqooda aan la qaadan karin. Naftayda, dhiiggayga, maalkeena u huraynaa, ma madaxa ma foorinayno. Ninkeen meelka hoose naga doonaya sigay jirtaa, qadiyadeenna kama harayno. Soomaali baan nahay, gob baan nahay, sharaf baan leenahay. Ama waa nala aqoonsan ama waa nala eedi, ama waa nala aqoonsan ama waa nala eedi, waa nala eedi. Wax kale wax dhexeeya ma laha. Marka madaxa kor u taaga, dhallinyaradii baa tihiin. Waan dhaqaaqaynaa sida maaragtay ayaxa iyo diinka iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa baash muxuu ahaa quraanjada dhulka toban toban u gala. Doorashada imaanaysa nalagama guulaysanayo, siyaasadna loogama guulaysanayo, codna loogama guulaysanayo. Calanka asaga waa aragtaan, xidigta shanta geesa, kuwa ugu miyil dheer baan nahay. Soo xidig shan gees maaha? Miyay qarsoonta cidday yihiin? Annagu waxaan nahay kuwa ugu cadcad, kuwa ugu sarreeyaan nahay. Walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee jiiraankaan nahay, ee dariiskaan nahay, ee xadbeenaadkaan ku qoranna, waa dhulkaa dhulkeenna, waa dhulka dhulkooda soo dhawaynaynaa. Walaalaheena Oromada iyo Cafarta oo aan wada dhalaynana waxaan leenahay wadaaga ku wada noolaanno, na xurmeeya. Marka waxaan leeyahay hadalka idinkuma soo taagayo. Maxaan isku ognahay? Guul baan isku ognahay, goboni baan isku ognahay, aayaano gacanta ka dhigan isku ognahay. Cid aan ka cabsanayno ma laha. Calankeenna kor buu jiraa.
Annaga adduunka xukunna, Geeska Afrika annagaa xukunna. Ninka annaga xaqeenna ogolaado baa xukumi. Waxaa weeye Premier Abiy hadduu xaqeenna ogolaado, Etoobiya uu xukumi. Meles baa diiday, wuu tegey. Kuwa kale ka horreeyay baa diiday, Xayla Silaasaa diiday, oo waxaa diiday Mingistaa diiday. Waxay u wada dhinteen waa dadka Soomaaliya xaqooda la diiday bay ahayd. Walaalkeen Abiy waan jecel lahay, hadduu xaqa Soomaaliya bannaanka dhigi waayo, waxaa weeye muxuu naga filayaa? Waxaa weeye kursiga annagaa iskale, waa kursi Kushitiga, waan taageeraynaa, laakiin maxaan ka doonaynaa? Xaqa Soomaaliya bannaanka inuu dhigo. Waxaa weeye ummadda Soomaaliya gunnimo ma yeelayso. Inaan walaalo noqonno cid walba waan jecelnahay, gacanta isqabsanno, sharafteena ilaashanno. Ninkii annagana xurmeey waan xurmaynaynaa, ninkii annaga hoos una dhigana asna hoos godka hoosisaan gelinaynaa. Guulaysta, guulaysta. Soomaali ha israacdo, ha midowdo. Shalay maxaan ahayn? Soomaali. Maanta maxaan nahay? Beri maxaan aanaynaa? Soomaali. Maca asalaamu calaykum warahmatullahi.